Weheliyaa la yidhaah. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waa u jeediin, xalay ilaa shalay ma aanaan jiifan, saanaan u taagannahay, ma jiifan, hurdaba ma taalla, meel ugu hurda ma laha. Qarracankii shala nagu dhacay ilaa hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, murugadiisa waa kaas. Beriga qof maqan male, waata la soo wada baxay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waddankayna waxaan u qaatayba aniga inaanaan dadba aanaan ahayn aan u qaadno, waayo waxaana isku kayna dirhayo waa dad dantaynaba aan ka shaqayna, isku dirkayna keliya ka shaqeeya, wax ka dhiidhiyana waa ka waa la'ya. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa wixii nagu taagan Allaha naga qabto, wixiina dhiba Allaha naga qabto. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa waddankayna dhallinyarada in Ilaahay maskaxdooda iyo wixii ka gada iyo wixii ku shaqaysanaya in Ilaahay nooga soo celiyo. Wax kaloon sheegi karna ma laha, Allaha nooga soo celiyo. Ilmihii yaryaraa maskaxdaa laga gaday, dhibaataa haysato. Waxa Ilaahay waxaan ka tuugaynaa Rabbiga weynaa waaxidkeen waddankayna 30 sano ka hor sow ahay Allaha noogu soo celiyo. Ilaahayaan tuugaynaa.
Magacayga walaal waxaa leeyahay Raxme Cabdi Cali.
Haye, maanta maxaa isugu soo baxday?
Maanta waxaan isugu soo baxnay arrintii xasuuqa iyo wuxuushnimada iyo maatalayska xambaarsaneeda shalay ka dhacday gobolka Banaadir. Arrinta ayaa aad noo xanuujisay, iyadaa bannaankana keentay. Shakhsiyadayda markaan ka warramo, shalay markuu qaraxu dhacay iyo hadda inta dhale gurigayga kuma laaban, ilmahayga uma tegin. Anaa ilaa xalay biyo iyo waxaan isbitaalka la taagnay daawo, ilaa saaka qashinkii iyo wixii meydka wax ka daldalayay. Hadda waa adiga ii jeeda inaan barodiiqa taaganahay. Wixii hadda shalay dhacay wax la soo koobi kara maahan. Arrin aad u xanuun badan oo aan waxba reebin oo beer iyo wadno wax lahu aysan samayn karin, xitaa xuquuqul insaanka. Xitaa xuquuqul insaanka qolada sheegataa waxyaabaha shaqo kuma leh. Ma shareecada Islaamka oo annagu aan ku dhaqanaana lugba kuma leh. Meel kama soo galo qofka falkaa geystay. Qofka falkaa geystay diinta Islaamka ee muqadaskaa meel kama soo galo. Diinta Islaamka waa naxariis, waa raxmad, waa isxaan. Ilaahay waa qafuuru raxiim. Qoladaa waxaan ugu baaqaa Ilaahay, waxaan galabta aan soo jeedinaaba inaanan rag iyo dumarba kala harin haddaan Soomaali nahay oo Soomaalinima jirto, oon adinkuna aadnan telefishinka iyo idaacadaha aadnan nala dhex taagnaane, dhammaanteen aan furunta isugu tagno.
Anigoo ah gabar Soomaaliyeed oo maanta ku tiiraayeysan dalka Soomaaliya, waxaan u tiiraaysan dadkayga oo lagu laayay shalay ayagoo waxba galabsan. Shacabkayga maanta xal ilaa maanta ma aana hurdin, badar ma aana cunin. Maxaan hallaynay? Maxaan samaynay? Maxaan galabsannay? Haddii aanaa hooyo Soomaali, maalinba waxa la dilaa waa dadkayni, waxa layna waa wiilasheeni, wixii laayna waa gabdhahayni. Maxaan galna annaga? Ma dawladaan nahay? Shacab ayaan nahay. Iskooladaan ka soo baxnay, waddooyinkaan nagula qarxiyey. Waxa laynaya Al-Shabaab keliya la dhina waa wax waxyaalo ku jiro dalkii ha laga wada saaro. Shabaab keliya la cambaarayn. Waxa inuu ra'iisul wasaaraha jidka soo marayaa og dadka degan deegaanada xaafadaha, dadka bushimaa, dadka ha la ogaado. Annaga ani Shabaab keliya beegsamaayo, waxaan beegsanaa qabta ummadda Soomaaliyeed laynayso maalin kasta arqalada nugu eh in Ilaahay naga qabto ayaa Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan ka imaaday degmada Hiilwaay, waxaan ka socdaa degmada Hiilwaay. Waxaan codkayga ku beeraa Allahu Allahu Rabbi Nabi Muxamed, Allahu Allahu Rabbi Nabi Muxamed. Maanta ooyina iga taagantaha moogii, farxadiga ma taagno. Wallaahi bilaahi, xal ilaa saakafkayga badar ma aana gelin. Shacabka Soomaaliya maalin ba la laynaayo oo dhibaataysa ayaa maanta halkaan soo istaaji. Weliga idaacad kama hadlin, laakiin waxaan diyaar u ahay saacaas inaan dhinto. Dadka dhinta kama xumi. Maanta dii lay dil, waxaan u dhintay waa dadkayga, shacabkayga. Dadka la laayay waxa dhashay hooyo, waxa laayana waa hooyo, waxa dadka dilaayana hooyaa dhashay. Waxaan ka codsanaynaa qabta keliya oo la beegsana waa in la raadsiyaa moogiyo shacab in la raadiyo ma ahan. Waa mahadsantiida.
War calankaa hoos loo dhigay 3 maalmood, maxay tahay sababta loogu dhigay? Waxaa dhacay ayaa waxaanoo badana. Waxaana laga rabaa saad u soo baxdeen guryaha inaan ka jafno uyada, waa inaan guryaha ka jafno. Gadaashaday ku jiraan, kaamankay jiiftaan, guryahaad ka kiraysataan, gacalaad ka dhigataan, cadowgeennaad noo qarisaane. Soo bixiya cadowga guryaha noogu jira. War cadowga guryaha ka soo saara. War yaada feenta ilmahooda cuna. Waa maxay sababtay ku dhacday? Intee nooga dhimatay xorayntii caasimadda Soomaaliya?
Oo afkii duubtay oo dharkeennii xirtay oo ay ka dhammaatay. Ma ogolaanaynaa wixii shalay nagu dhacay? Ma ogolaanaynaa? Madaxda waxaa uga mahad celinaynaa in calanka Jamhuuriyadda hoos loo dhigo, inay nala wadaagaan xanuunka, inay dhiigga shubaan. Isku soo baxani ma aha baroordiiq, ma aha calaacal, ma aha inaan isdhiibayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa midaan idinku goobayno oo aan idinku raadin doono. Maanta waxaan rajaynayaa dhacdadii shalay ha noqoto qarixii ugu dambeeya oo ka dhaca magaalada. Saas ma tahay? Diyaar mawtiin? Diyaar mawtiin? Diyaar mawtiin?
Aan dhalnay oo aan korinay oo aan kabinnay. Waxaan nahay hooyooyin gablan ah oo bannaankana ku gablan ah, gudahana ku gablan ah, dalkana ayaga ma ogiye uusan indho kale lahayn. Waxaan ka tiiraayaysannahay inay boqolaal aan waxba galabsanin oo aan dhalnay oo nala dhashay oo noo dhaxay ay xaq galaan ciidda hoosteeda, iyagoo waxay u dhinteen aan la garanaynin, oo qaarkood muuqaalkoodii la gubay oo baco. Taariikhda kama dhicin qof Soomaali ah oo hilibkiisa gubtay bac lagu shubo oo dhulka hoostiisa la geliyo. Waa taariikh ooyin leh, waa taariikh madow, waa wax maanta Soomaali keeni kara ama inaan jirno oo dagaalanno, ama in nala laayo oo aan saa u oganno oo aan waxba qabsan kari weyno oo adduunyada nalaga dabartiro. Waa mid naloogu talagalay. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeedow, idinkaa shalay calanka dhaliyey, idinkaa gumaysiga dalka ka kiciyey, idinkaa ku geesinimo geliyey raggeennu inay xurriyadda u dagaalamaan oo eryada iska qaadaan. Maantana halkii ay taagan tahay. Maanta waa inaan dagaalka u hormarnaa oo safka hore istaagnaa oo hantideenna hurnaa oo daabkeenna gadnaa oo nafteenna aan bannaanka u soo dhigno sidii mustaqbal ilmeheennu ay u yeelan lahaayeen. War waa nala laayaye, maxaa nalagu laayay? Maxaa qumbulidunyaha sidii Hiroshima bamki ku dhacay oo kale sooba naloogu dhigay oo naloogu dhuftay? Ma indhala'aanaan ku noolaanaynaa? Ma magac daraan ku dhammaanaynaa? Ma garasho xumaan ku joogaynaa? Ma calool xumo aan isu qabno iyo cudurna dhex yaalla ayaan ku hoobanaynaa oo badda naloogu shubi doonaa marka ugu dambaysa? Walaalayaal, Soomaaliya waa jirtaa, waana jiri doontaa. Waan ku faraxsanahay walaashay Jawaahir inay tiraahdo kulankeennu maaha murugo, laakiin murugo aan ka dagaalamayno oo noqon doonta farxad ummadda Soomaalida ay ku midowdo, cadowgeedana ay ku muquuniso ayuu ahaan doonaa kulankeenna maanta. Soomaaliya ha guulaysato! Soomaaliya ha guulaysato! Gabdhaha Soomaalida ha guulaysteen! Cadowgeenna cagta ka hoose laha geliyo, cadowgeenna cagta ka hoose laha geliyo. Inta qaldan Allah soo hanuuniyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah noo bogsiiyo. Midnimo Soomaaliya, midnimo Soomaaliya, midnimo. Dagaalka waa dhimanaynaa. Carruurtii baa nalaga laayay, hooyooyinkaa nalaga laayay, jaamiciyiintiyaa la laayay. Wax naloo reebay iyo cid noo hartay ma jirto. Waxa noo haray inaan dagaalanno si mustaqbal aan u yeelanno iyo inaan dhammaanno oo adduunkana laga waayo.
Ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, ha israacdo, ha guulaysato, cadowgeeda hoos Allaha ka dhigo. Ma ahan inaan ooyeyno, ma ahan inaan isdhiibayno, ma isdhiibi doono, mana ooyi doono. Waxaan iska celinaynaa kuwa cadowga ee ilmaha iyo maatada inay kumaadaan maalin walba u taagan ee guulmooda. Guul maaha taasi, waa fulayiin, waa maxay nacasiin, waa wax yacni waxuush. Kuwaasaan u taaganahay maanta inaan iska celino. Go'aan ay naga tahay, war go'aan ma naga tahay?
Suuragal ma ahan in dad yar la soo adeegsaday in dadkeenna iyo shacabkeenna Soomaaliyeed baabi'iyaan, suuragal ma ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabo dalkan inay u istaagaan, waxay ka yihiin number one. Haweenka Soomaaliyeed, odayaasha, dhammaan qof walba oo Soomaali ah waxaa laga rabaa inay mas-uuliyad iska saarto sidii dalkan lagu ilaali lahay. Waxaan ognahay horumarka caasimadda ee ku tillaabsanaysay, quruxda iyo soo noolaanshaha ee soo noolaatay in laga xun yahay, sababtoo ah baabuurkii shalay maas ku qarxay waxaad arkaysaa isku war inta dhul oo burburiyey. Dadkaas waa dad cadowa, waa dad wuxuusha. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaan la qarin, inaan la soo dhawaysanin dadka la laayay. Ilaah baan ku dhaartay, shalay ilaa xalay 10 saac meeshaan joognay, waxaan arkaynay dad inta gubtay madoobaaday la kala aqoonsan waayo. Ilaah baa idinku dhaariyay, ninkii dhibkaas sameynaya ma nin muslim ah, ma nin Soomaali ah? Waa maya, waa dad la soo adeegsaday oo ajaanib ah. Runta in la sheegaan rabaa, dhallinyarada Soomaaliyeed dalkaan haddayna u istaagin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu dalkaan dhibaatada ka bixin. Shacabka Soomaaliyeed haddoon u istaagin, dalkaan dhibaata kama baxayso. Dowlad keliya waxba ma qaban karto, dadkaa laga rabaa shaqada inay qabtaan. Ma naga go'an tahay inaan isku duubannahay dalka Soomaaliyana aan u istaagayno? Idinkaan iga rabaa codka. Ma naga go'an tahay Soomaaliya inaan u istaagayno, cadowga inaan iska celiyeyno? Cadowga ha jabo, cadowga ha jabo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dhammaan ma ku niyad jabayaan mana ka hakanayaan dadaalka iyo horumarka ee ka wadaan dalka Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaan dhahayaa cod dheerna waa ku sheegaynaa, mana ogolaanayno mana aqbaleeno. Soomaaliya ha noolaato.
Jooga baabi'iyaan, dhameeyaan, markaasna ummado kale ay dalkan qabsadaan oo qaataan. Ee qof raba inuu xukumo sidaa waxuma lahay, wax kastay laayeen, wax u haray ma jiro. Marka intii intee maaragta ayna layn lahaayeen, waa inaynu ka hor tagno, waa inaan dagaalanno, waa inaan israacno, waa inaan midowno, waa inaan waxyaalaha laga soo sheekeeyo oo dhan aan ka gudubno. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha raacdo, ha israacdo, dhallinyarada ha xoogaysato, sharafta Soomaalinimada Ilaahay ha soo celiyo, midnimada Ilaahay ha soo celiyo. Aanu ballan qaadno inaanu dadka dalka iyo dadka waanu badbaadin.
Masiibo qaran bay nagu habsatay. Shacabkana waa inay dowladda la shaqeeyaan, waa inay soo sheegaan meel kastoo ay ku jiraan. Dadkayna xasuuqay tanoo kale qeyb qabana waa xasuuq. Intaanu soo taagnaa maan arkin tanoo kale weli. Weligii maan masiibada nagu dhacday waa mid nagu habsatay. Shacabka waa inay dadka la shaqeeyaan, dowladda waa inay caawiyaan. Hadday kulligeen waa inaan oyno, haddaan ooyin meel ma gaarayno, oonaan kulligeena soo furnaan, shacabkeena soo dhexgelin, oonan xaafad kasta tegin. Shacabka waxaa kula dardaarmay maalin walba inay soo baxaan oo la dagaalamaan. Kaxabad waa in dhagax ku dagaalamo.
Waxaan marka ugu horrayso aan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiidaynayaa ficilkii arxandarada lahaa, argagaxa lahaa ee shalay dad walaalaheenna ah, shacabkeenna lagu beegsaday, oo xalay ilaa iyo maanta aan u soo joognay sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay Ilahay oo jannatul firdowsa ka waraabiyo, kuwa dhaawacna Ilaahay caafimaad degdega siiyo, ehelada iyo asxaabta dhammaan Ilaahay inuu samar iyo iimaan ka siiya dhammaantood. Waxaa dhacay waa masiibo qaran shalay. Heerka shacabka loo beegsaday ee nimankaas cadowga u beegsadeen wax loo dulqaadan kara ma aha. Maanta waxaan uga mahad celinaa dadka ku nool gobolka Banaadir, ayaga issoo abaabulay, soo baxay in insha Allahu tacaala maalinta ugu dambaysa oo baroordiiqda lagu dhawaaqay in 17-ka degmo oo dhan la isku soo bixi doono insha Allah. Laakiin maanta maadaama ay tacsi tahay, waxaan rabaa inaan kelmadaha soo socdo keliya ku ekeeyo.
Si aan ugu baraarugsanaano. Marka ugu horrayso, walaalayaal, qof dariskaaga ah, walaalkaaga ah, saaxiibkaaga ah, waalidkaaga ah, ubadkaaga ah ayaa shalay meeshaas wax ku gaaray. Fadlan darisyadiinna u taga, dariskiinna soo weydiiya, dariskiinna u qalbi qaboojiya, dariskiinna xaaladiisa soo ogaada. Waxaan qiyaasi karaa qof walba xanuunka haya maanta, laakiin waxaan uga bixi karnaa inaan xanuunkaas cadowga lagu sameeyey aan ka adkaano. Insha Allah waa ka adkaanaynaa. Waajibkana saaran kulligeenna, waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo baaqii xala aan jeediyey oo aan dadka Muqdisho degan uga codsaday inay dhiiggooda shubaan, isku soo baxaan. Maanta waxaan tagay dhowr isbitaal. Isbitaallada intooda badan dhiiggii waxay wada yidhaahdeen tankii noogu talagalay waan helnay, alxamdulilah. Isbitaal Madiina oo ugu dambeeyey waxaan ugu tagay dad kumanaan kun gaarayo oo diyaar u ahaa oo dhalinyar ahaa inay dhiigga shubaan. Taas waxay noo muujinaysaa cadowga inaan diyaar u nahay inaan cadowga dhibaatada intaa la eg noo geystay aan meel uga soo wada jeesano kulligeen. Taas marka waxaan rabaa in intaas keli lagu ekayn oo meeshaas aan ka sii wadno. Wixii dhacay ee xanuunka badnaa, waxaan rabaa dardaaranka ugu dambeeya inaan ku gabagabeeyo. Xanuunka maanta nahayo waxaa ka xanuun badnaanaya markaan aragno qof naga mid ah oo sawiradii maydkii xurmada lahaa wareejinaya, social media ku wareejinaya, ayaa naga xanuun badan. Waxaan qof walba ka codsanayaa maydka islaamnimo, soomaalinimo, bini aadamnimo, dadnimo xurmuu kaa mudan yahay. Maydka ha la xurmeeyo oo qof dadka social media wareejinaya ha ka saaraan. Shalay, xalay, saakay meesha laga soo saaray, dadka soo saaray xanuunka uu ku hayay iyo waalidkooda oo kala garan waayey iyo walaalahooda iyo dadkooda ugu dhowaa iyo asxaabtooda oo kala garan waayey, inaad adiga wareejisidna waa damiir xumo, waa islaamnimada wax ka baxsan, waa bini aadamnimada wax ka baxsan, waa damiirnimadana wax ka baxsan. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa dadka sawirada meelaha wareejinaya iyo fiidiyoyada inay si deg dega uga saaraan. Dadka ka saari waayana waxaan ka codsanaa ummadda inteeda kale inaad u waana celisaan, aad tidhahdaan ka saara meeshaan. Intaas ayaa dembi iyo qalbijab noogu filan kulligeen. Sidaas darteed walaalayaal, waxaan maanta ku soo arkay Isbitaal Madiino hooyo dhahayso: "Wiilkayga ma kan social kan videoga internetka la wareejinaya miya, mise waa midka intaan ku soo arkay?" Ilaahay idinku dhaasho, wax ka xanuun badan miyaa jira? Ilaahay aan ka cabsanno. Hooyadaas iyo inta la midka ee ku dareenka ah inkaarteeda yaasan idinku dhicin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa sawirrada foosha xun iyo fiidiyoyada aadka looga naxayo oo dadka aad ku argagixinaysaan inaad ka saartaan oo aad meydka xurmaysaan. Meydka xurmuu mudan yahay, walaalka xurmuu kaa mudan yahay, waktigan adag ee xanuunka badanna xurmuu kaa mudan yahay. Inta aan isugu soo baxnay oo qof walbana arkaya inay madaxa ugu duuban tahay maro gaduudan oo ay maanta u tahay maalin mugdi ah, mugdinimadaas oo sax ah, iyadoo islaamnimo ah, iyadoo bini aadamnimo ah, iyadoo soomaalinimada wanaagsaneed aan naqaanay ah, waxay noqonaysaa marka aan meydka xurmayno, dariskeenana aan u qalbi qaboojinno oo aan usoo tacsiideenno oo aan garabkooda istaagno. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, dowladda Soomaaliyeed waa u istaagtay, guddiyaa loo magacaabay oo heer qaran ah oo arrimahan dadka aadka u daranna la qaadi doono, dadka kalena xaaladooda la ogaan doono. Dadka Muqdisho waxaan ku aqaanaa danqasho ka duwan dadka kale oo dhan. Danqashadiina walaalayaal ha ka bilaabato xurmada meydka la xurmeynayo. Insha Allahu tacaala maalinta baroor diiqda ayaa kelmadihii saxda ahaa iyo madaxda ku oga adana ay ka dhihi doonaan, laakiin maanta waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo intii dhimatay, inta dhaawacana Allaha shaafiyo.
Inta qalbigooda xanuunka uu haayo ee murugada dareemaysana Ilaahay samir iman ha ka siiyo. Annagana Ilaahay ha nagu hanuuniyey inaan dadkaas qalbiyadooda aan ilaalinno oo aanan ku ilaalinno in aan meydkooda iyo dadka dhaawacooda aan wada xurmeenno, si wada jir wada xurmeenno. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ka tacsiideynayaa wixii xanuunka badnaa ee dhacay. Waxaana ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku nool, u ballan qaadaynaa maamul ahaan haddaan nahay habeen iyo maalin inaan istaagi doonin ilaa rajada nagu jirta ee ah qof nool amuu ku jira oo aan hadda dhow soo aragnay qof nool oo caafimaad qabo oo naqaska ku dhegay oo dhul hoostiisa ku jira ayaa saacado ka hor laga soo saaray. Markaasuu inta qufacay uu istaagay ayuu yidhi taleefonkayga aw reerkayga wacana. Soo farxad maa taas? Inta aan ka gaarayn ilaa qofka ugu dambeeya aan ka soo helayn, dadaalka waa sii wadeennaa. Waxaa nagu dhiirigelisaan inaad meydka xurmaysaan, waxaa nagu dhiirigelisaan inaad deriska qalbiga u qaboojisaan, waxaa nagu dhiirigelisaan inaad amniga u heelisaan. Dhallinyaro, dadka Muqdisho ku noolow, Xamar yaan laga dhigin xabaal buuxda, yaanan laga dhigin, taas yaanan ogolaanin. Xamar waa meel mudan in aan xurmayno. Sidaa darteed, insha Allahu tacaala, sida aan maanta u istaagno haddii aan kusii soconno, cadowga waa ka adkaanaynaa. Nimankan Al-Shabaab la yidhaahda, cadowga ah dadka argagixinaya ee dadka intaad aragteen maanta ku dhigay ee wax ka dhibaato badan aanan la arag maanta sameeyey, waxaan jawaabtooda ka bixinay sidaan dhiigga u shubnay, sidaan marada madaxa ugu xirnay, sidaan ugu soo istaagnay. Ilaahay idankiisa dhowaan waa ka adkaan doonaa insha Allahu tacaala. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.